Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee ku guulaystay doorashadii 13-kii Noofembar dalka ka dhacday. Waxaananu leenahay hambalyo isaga iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, labadaba waxaanu leenahay hambalyo. Waxaa kaloon iyagana hambalyaynayaa labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani go'aankii geesinimada lahaa ee ka qaateen doorashadii dalka ka dhacday iyo aqbalaadda natiijadii ay komishinka doorashooyinka ku dhawaaqeen. Inta haddaan ka gudbo, waxaan iyagana anigoo ku hadlayaa afka guddida kaambeynka ee gobolka Gabiley, afhayeenka guddida kaambeynka ee gobolka Gabiley, waxaan hambalyo kaliya laaba iyagana u dirayaa shacabweynaha ku nool gobolka Gabiley sida geesinimada leh ee sharafta leh ee qadarinta leh ee ay codkooda ugu muujiyeen xisbiga Kulmiye. Waxaan filayaa inaanay cidna caad ka saarnayn in codka ugu badan ee uu xisbiga Kulmiye guusha ku hantay ay lahayd gobolka Gabiley. Guud ahaan iyagoo xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu ay lahaayeen, haddana libintii ugu qiimaha badneed waxay ahayd gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley wuxuu muujiyey dareen wadaninimo leh, dareen halgan oo xisbiga ah, maadaama ay xisbiga Kulmiye taageerayaashiisii hore ahaayeen, iminkana waxay muujiyeen inay yihiin weli oo aanu halkaa kalsoonidii xisbigu aanay liicin. Waxaana u muuqataa in guusha xisbiga Kulmiye ay lahayd gobolka Florida ama gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaan iyagana hambalyaynayaa mas-uuliyiintii na garab taagnaa ee hiilii hooba nala garab taagnaa, oo ugu horeeyo mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo haddii aanu na garab taagnayn oo aanu noo fududaynin wax walba oo naga hor yimaada, aanay guusha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley muuqateen. Guushaana kolley iyo kolley waxaan aaminsanay inuu Sheekh Cabdicasiis amba wasiirkii hore maaliyaddu kow ka ahaa. Waxaan kaloo iyagana hambalyo kaliya laaba u dirayaa maayarka Gabiley Maxamed Amiin, oo isaguna ka mid ahaa halbowlayaashii nagu garab istaagay inaynu guulaysanno amba guddida kaambeynka ee gobolka garab taagnaa mar walba, iyo guddoomiyaha iyaga Doctor Cabdiweli iyo howlwadeennadii kale ee uu ugu horreeyay guddoomiyaha gobolku. Dhammaantood waxay ahaayeen tiim isku xidhan, isku duuban, isku mida, isku hadafa, isku ujeeddaa. Hadafkoodii iyo yoolkooduna wuxuu ahaa inaan xisbiga Kulmiye keligii uu gobolka Gabiley codka qaato. Tiina waa laga dhabeeyey, shacabkiina garab galayna aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.